Aniga wuxuu iga dhex arkay marka fursad uu reerkan ku damin karo, yacni uu bahashan lacagtan uu ku damin karo. Markaas buu igu soo laabtay, wuxuu igu dhahay marka anina markaa waaba iga taalaayo guriga magafaa ku noolahoo, Ilaahay baa xaaladeeda ogo. Magafii reer kaluu leeyahay mogta, asna reerkii kaleo magafii baa isfahmi la-anahoo, reerkii kalena dee Soomaali ma ahane, ayakane wareer iska dhaqan kale iska wataanoo, dee Ilaahay xaalkeeda ogyaho, isfahmi weyno, isku dhibaatoonayoo. Markii dambe dee guriga iga ceyrin jireen buu habeenkii waxay dhahayaan bax, habeenkii way isoo burinayaan, marmar waa la isoo burima, marmar waa la ixreysana, marmar waxaa la dhahaa waxaan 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 qabanayn guriga ma ku noolaanaysid. Reerkii dee inuu guriga dhan aniga shaqaale ka noqdo, reerkii oo dhanba dee u noqdo sidii qof guriga shaqaale ahaan loo keeno, magafii dantiisa ay ahayn oo waxba ka gelinoo. Markaa la hadloo dhaho dee walaal saan baa la igu haya gurigaaga, dadkaaga igala hadal, oo i dhaho dee walaal intee ku aragtay wax free ah, cunto iyo sariir free ah xagee ku aragta walaal macaan? Dee caadi iska dhigo, wax walba meesha laga qabanaya dhinaca ka qabo camal. Sidaas dee cunsurnimadaba ku noolaa muugta. Baranaayay dee inuu ka faa'iidaysto cunsurnimadii iyo dhibaatadii jirtay buu intuu iisoo laabtay wuxuu igu dhahay walaaley khalad baa galay, waa khaldamay, saan saan bay ahayd, wax iga tan weyn baa hayay, anigu way isixratay, magacyadii Qamar, Qamar way isixratay, ani Qamar ma rabin, Qamar ma jecleen, wadanka ayada ay geysatay, aniga ma ogeen, hadda dartaa usoo laabtay. Wuxuu iga dhaadhiciyay inuu dartii usoo laabtay. Ani waa ogaa in hadda mar dambaa ogaada mogtay inuu dee bahashii qoftii isfahmi waayeen oo sidii lagu soo celiyay markaa. Laakiin wuxuu iga dhaadhiciyay walaalay qoftaas hadda dartaa wadankan ugu soo laabtay, qoftiina maxay aheeday waan isfahmi weynay, way isixirtay, qur-aan baa isa saaray. Markaa qur-aanka isa saaraa waxaa fahmay kulaha inaan sixiranahay. Marka walaalay hadda adaa ku raba camal ku jeclahay, raale oo asku laabano, reerkeena haysano, guryaa raadsanaynaa, saas miya ahaa. Ani hayaa dheh marka dee inaa dhuuhan ah hayaa dheh soo bax. Markaas wuxuu dhahay guriga kuu kareynaa keligaa, adiga iyo ilmahan aa wadatid, anaa guri kuu kareynayo, ha raacin bararaayo. Ana waxaa dhahay waa raaca bararaayo, raaca, because markaas guriga oo magafe waxaa joogaa 8 bilood iyo wax ka badan. Yaa ogow magafaha inta aala joogo bararaayo ima soo waco, ilama soo hadlo, wax ima soo siin jirin, biil ima soo siin jirin. Dee anaaba tayda Ilaahay xaalkayga ogaa moogtahay. Sug sug walaalayaalo, waxyaabo badan oodan markaad caadi tahay qaadan karin. Bas ani marka dadkii dhan waa nacay, waa ka go-ay, waa la guuray, bararayay baa la guuray, magaaladii baa ka guurnay, magaalo kalaa tagnay. Dadkii oo dhan baa nacay oo jaray. Qofkii idhahoba hadda ka hor waxaas kugu sameey walaalay, mar labaad waxaanu kugu sameyn karaaba cadowga u haystaa. Horumarkaygaa ka xuntahay, nolosheydaa ka xuntahay, inaan isku soo laabanaya ka xun tahay aa taaganayno. Qofkii idhaho walaalay ay dadka qaar, magafayaasha qaar oo gabdhaha waxay dhahayaan mugtay hal lug kula jira, hal lugna banaanka ku taalo, hadda kahor qofkan saas saas kugu sameeyey, haddana waxba lama inuu wixii wax ka daran kugu sameeyo, is ilaali. Idinkaa edab daran. Bararayaygiyaa iisoo laabtay, wuu jecel yahay oo aa taaganaya. Bas adi bararayay baa gobol u raacay. Markaa gobolka u raacay bararayay dee wuxuu iga dhaadhiciyay inuu dee horta bararaaye Qamar u jeclaa, sida saxda eh Qamar u jeclaa, because after Qamar naag weligiis lama hadlin, naag weligiis ma salaamin, naag dambe weligiis ma shukaansanin. Qamar unbaa u cadeed oo dad u ahayd oo yacni rabay, ma fahamte? Anna hadda wuxuu iigu soo laabtay dee danihiisa kale oo iga dhex arkooyaa, oo hadda jeceyl iyo wax kale oo meeshaa yaalo ma jiro. Kabacdi markaa magaaladii kala soo guuray oo magaalo kale la imaaday, uu cabir cabir ii bilaabay, wax kasta inuu ii cabiro bilaabay, uu bilaabay. Dee ani markii hore oo dhan marka ma dareemeynin nolosha dhan ma dareemeynin in culeyska iyo cariiriga ay leedahay. Waxaa u haystay dee qofkan uu ku jecel yahay, uu kusoo laabtay, asaa la joogta camal ay ahayd mogta. Markii dambe noloshii baa cariiri igu noqotay. Waxa u baahatid ma helaysid, ilmaha waxay u baahdaan ma helaysid, wuu kuu cabiraa wuxuu ku siinaayo. Wixii markuu ku siiyo wuxuu ku leeyahay dayaa ow alaanba alahan edab ku yeelo, meel ma laaban kartid dee magafayaashii uma laaban kartid. Waa kan aa dhahday dee walaalayaal waa ka tagay, waan iga soo tagay baa tiriyo. Markii aan kasoo tagaynabu dee qofaa ka dhintay agtooda camala, qofkaas maa raacdaa bis anagana mataqaan camal ay ahaayeen. Bas anagoo sida iska eh oo nolosha saas iska tahay oo xaaladahana jeexjeexeen, ani bay xaaladaha jeexjeexeen, asima jeexjeexin, xaaladaha aniga jeexjeexeen.
Buu ninkii wuxuu bilaabay bararayay inuu Qamar dib u contact gareeyo, inuu Qamar dib ula hadlo, ina taleefonka ka arka ayagoo sheekeysanayaan, haddana in aa arko ayagoo qoraalo isku dirdirayaan, inaa arko asoo Qamarti ka dhamaan la aa weytii ku dhe, "Walaal, dee anigi adiga, ani iyo adiga waaba sheekeysanaye, ani iyo adiga Hodan Online soo qabo." Qof ay dhowey aawa Hodan Online ah. Qofaa marka wuxuu igu dhahay, Hodan Online intee joogtaa? Qofaa wuxuu igu dhahay, adiga waraa commentiga waa wareerinaysiin, sheekada iga helinaysiin. Hadda daan isoo qabta dee su-aalaha i weydiinaysiin, ma sheekaan ii wadaa? Marka sheeke ma rabtiin mise waxaa rabtiin inaan isoo qabto, korna isoo saasaaro? Kala doorta, walaal. Waxyaabo badan oodan markaad caadi tahay qaadan karin. Bes ani marka dadkii dhan waa nacay, waa ka go-ay, waa la guuray, bararayay waa la guuray, magaaladii baa ka guurnay, magaalo kalaa tagnay. Dadkii oo dhan baa i nacay oo jaray. Qofkii idhahoba hadda ka hor waxaas kugu sameeye, walaalay, mar labaad waxaanu kugu sameyn karaaba cadowga u haystaa. Horumarkeygaa ka xuntahay, nolosheydaa ka xuntahay, inaan isku soo laabanaya ka xun tahay aa taaganayno. Qofkii idhaho walaalay, ay dadka qaar, magafayaasha qaar oo gabdhaha waxay dhahayaan mugtay, hal lug kula jira, hal lugna banaanka ku taalo. Hadda kahor qofkan saas saas kugu sameeyey, haddana waxba lama inuu wixii wax ka daran kugu sameeyo, is ilaali. Idinkaa edab daran. Bararayaygiyaa iisoo laabtay, wuu jecel yahay oo aa taaganaya. Bes adi bararayay baa gobol u raacay. Markaa gobolka u raacay bararayay, dee wuxuu iga dhaadhiciyay inuu dee horta bararaaye Qamar u jeclaa, sida saxda ee Qamar u jeclaa, because after Qamar naag weligiis lama hadlin, naag weligiis ma salaamin, naag dambe weligiis ma shukaansanin. Qamar unbaa u cadeed oo dad u ahayd oo yacni rabay, ma fahamte? Anna hadda wuxuu iigu soo laabtay dee danihiisa kale oo iga dhex arkooyaa, oo hadda jeceyl iyo wax kale oo meeshaan yaalo ma jiro. Kabacdi markaa magaaladii kala soo guuray oo magaalo kale la imaaday, uu cabir cabir ii bilaabay, wax kasta inuu ii cabiro bilaabay, uu bilaabay. Dee ani markii hore oo dhan marka ma dareemeynin nolosha dhan ma dareemeynin in culeyska iyo cariiriga ay leedahay. Waxaa u haystay dee qofkan uu ku jecel yahay, uu kusoo laabtay, asaa la joogta camal egeed mogta. Markii dambe noloshii baa cariiri igu noqotay. Waxa u baahatid ma helaysid, ilmaha waxay u baahdaan ma helaysid. Wuu kuu cabiraa, wuxuu ku siinaayo wixii markuu ku siiyo wuxuu ku leeyahay dayaa ow alaanba alahan edab ku yeelo, meel ma laaban kartid, dee magafayaashii uma laaban kartid. Waa kan aa dhahday dee walaalayaal waa ka tagay, waan iga soo tagay baa tiriyo. Markii aan kasoo tagay inagu dee qofaa ka dhintay agtooda camala, qofkaas maa raacdaa bis anagana mataqaan camal ay ahaayeen. Bas anagoo sidii iska eh oo nolosha saas iska tahay oo xaaladahana jeexjeexeen, ani bay xaaladaha jeexjeexeen, asima jeexjeexin, xaaladaha aniga jeexjeexeen buu ninkii wuxuu bilaabay bararayay inuu Qamar dib u contact gareeyo, inuu Qamar dib ula hadlo, ina taleefonka ka arka ayagoo sheekeysanayaan, haddana in aa arko ayagoo qoraalo isku dirdirayaan, inaa arko asoo Qamarti ka dhamaan la aa weytii ku dhe, "Walaal, dee anigi adiga, ani iyo adiga waaba sheekeysanaye, ani iyo adiga Hodan Online soo qabo." Qof ay dhowey aawa Hodan Online ah. Qofaa marka wuxuu igu dhahay, Hodan Online intee joogtaa? Qofaa wuxuu igu dhahay, adiga waraa commentiga waa wareerinaysiin, sheekada iga helinaysiin. Hadda daan isoo qabta dee su-aalaha i weydiinaysiin, ma sheekaan ii wadaa? Marka sheeke ma rabtiin mise waxaa rabtiin inaan isoo qabto, korna isoo saasaaro? Kala doorta, walaal. Ka bilaabay waxaa arkay wiilal badan badan oo Soomaali oo gobolka ku nool. Markaas la bartaba dadka soo baxbaxeen oo dee baahi u qabaan cuntada magaalada, cuntada Soomaalida aan dhahay, cuntada magaalada mee, dee cuntada madowga ku dhibtoodeen, oo quraac u baahan, canjeero rabaan, oo bariis Soomaaliyeed rabaan, oo baasta rabaan aan arkay. Markaas ani meesha awal hore fast food u furtay. Waxaa go-aan ku gaaray inaa habeenii maalin shaqeeyo, inaa habeenkiina dee fast food ka dhigo, shawarmada iyo chipsiga iyo chickenka gado, maalinkiina aan nimankan quraacda u sameeyo, quraacda canjeeradana u dubo, beerka u Soomaalida u sameeyo. Aan go-aan ku gaaray.
Meesheedii muddo aan muddo gaarin oo 2 bilooda bay igu qaraxday. Soomaalidii oo dhan baa i baratay, magaaladii oo dhan baa igu soo jabtay, dadkii oo dhanba markay masaajidna meesha uu ku yaalayo, markay masaajidka saa uga soo baxaanba shaah iyo qaxwo ii soo doonanayaan subaxii. Meesha laamiga ku yaalo, baabuurta safareyda oo dhan way ii istaajinayaan, gabar Soomaaliya meeshaas maqaayada ku leh. Haddana Soomaalida mideeda kaleeto, walaalayaal, hadday meel juq kugu arkaan adoo keligaa yacni wax ka sameynaysid, alla gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliya meeshaa iskale, waa lagugu soo daadanaa. Meeshii waa laigu soo daatay, way ii buraashay, alxamdulilah, meel fiican bay ii noqotay, way ii quruxsanaatay. Markay meeshii ii quruxsanaatay oon habeen iyo maalin shaqeynayo, markaana mar u dhow baa umul ka baxay oo cunuga yarkaa umul umul iyo waxaa ma qorayni. Marka ani habeenkii 10 saaca soo kacaayay. Marka wiil yar ila joogo markaas oo magafayaashii aan kasoo badbaadiyey, wiilkaa yarkaa habeenkii wuu ii shaqeeyaa, anna maalintii soo galaa. Habeenkii shawarma, shawarmada iyo chicken chickenkii balaadaas dhan waxaa sameynaya nin chef eh, wiilkan wuu maamulaa meesha. Anna maalintii 10 saaca soo kacaha, meeshaasaa imaana, waa fariisanaa. Walaal, waxaan ku yidhi, yaa baaldi canjeeri, baaldi bale waxaa kasoo tuuraa lacagta. Waxaa leeyahay, yaa iska leh lacagaha qaar way ka dhacdhacayaan, yaa leh? Adiga kaa dhacay, adiga iska leh. Bas anaa sidii marka ogow meesha markaa hagaajinaya deyn baa soo qaatay tiro badan. Ani markan waxaan galay ayuuto marka oo qaaliya oo lacag badan maalinkii la bixinayo, 3000 oo shilin baa maalinkii bixin jiray. Bal qiyaas, 3000 oo dee mar horaa oo maalinkii aad bixinayso, soo lacag badan maa. Marka ayuutada balan inay iisoo go'do waxaa la rabay 800,000. 800,000 hadday iisoo go'i lahayd, waxaan deymaha inaa isaga bixiyo balanteedi saas maskaxdii saas ay eedaday, laakiin saa ma dhici doontay. Dhegeysta sheekada. Bas adiga sidiisaan u ahaa, meeshii caadi iigu noqotay, dadkii within no time i barteen oo magaaladuba ii kala xiran tahay oo yaa saa u soconayo baa waxaa dhacday odaygii wiilalu dhalabaa ii soo baxeen. Oday baa meesha awal markii hore ku bartay ani, laba wiil oo cabtooy ah oo odaygu dhalay baa meesha inay cunto iga cuncunaan bilaabeen. Mataqaanaa, mana taqaanaa? Haa, meeshan anagaa iskale, aabeena iskale, mana taqaanaa? Oo filnayay bilaabeen. Aabina waan yaqaanaa, hay soo gala cunto deynna sina ma malisan hadda meesha aabiin uu leeyahay. Ow, aabiin waa ka kireystay meesha, ana filinkaas ayay keenina. Uu yimaado, wuxuu iska soo jaray, wuxuu iska soo jaray, waa ku rabaa. Markaas waxaa ku yiri, see ii rabay ani walaal, see ii rabtaa, waa lii qabaa aniga, ma waalan tahay? Markaas wuxuu igu yiri, waa haddii lagu qabane, haddii lagu qabane maxaa ka macnaa? Waxaas waa caadiye, qof caadi iska dhig camal. Indhahuba ishataw, war adiga haddaa rabto xataa xoog maa igu rabay ani. Marka wuxuu ku hadlaa af oo reer waqooyi ku hadlaa. Haddii anagu waanu ku rabnaa, waan ku doonaynaa, waan ku hadlay, waan ku aragnay, waan dee ma aragtaa, ma garanaysaa, dee haddaanan rabin de walaalo, yaa walaalo kuwi war war sug sug, ani waa lii qabaaye, waa lii qabaa, maxaa kaa qaldan ninka? Haddana dee magaalada waa magaalo yar, waa lasoo wada yaqaanaa, barraa xitaa magaalada waa laga yaqaanaa. Ninkan wuu yaqaanaa, bilaash uu isku yeyeelaa mugtahay. Inuu yimaado kuwi, walaal doonu waan ku doonaynaa, waan ka hadlnay, haddaan doonaysan waa noo sheegaysaa, haddaana doonayna dee wejigeena saxdaad baranaysaa oo magaranaysaa, magaranaysaa walaalo. Haye, waa la qaba, waa la qaba, dee waxaa ka bax, waxaa ka bax walaal, see uga baxa, waxa laga fixi kara maaha. Markaas wuxuu igu dhahay, wuxuu adi ninka way daba dhigta. Marka maanta dhan wuu ii imaanaa, wuu i qasaa, adi maqaaxidii iga qasaa, baxaa korontadu iga soo diminaa, wuu soo laabanaa asagoo meesha inta taqsiin u fadhiso inta buuranto ii soo laabanaa. War maxaa nalka iiga damisay? Damgaranaysaa aniga kula hadlay, damgaranaysaa. War ha ila hadlin, maxaa nalka iiga dansatay abbaa iyo ii soo daar bax nalka. Ma doonaysaa inaan nalka ku daaro? Haa, waa doonaya inaa ii daartid. Dee kaada iminkan wada hadalnay oo tagaa. Marka meesha oo maqaaxida aan ku leeyahay luuqeeda buu fadhiyaa. Wuxuu gadaa kiosk yar ku haystaa, wuxuu gadaa sigaar, waxa jaadka lagu cuno, adi xanjo xanjo iyo qashin uu gadaa, beziyajaaba ay dhahaan jarirta. Meesha waxaa usoo fadhiistaan dad qashin cunaana usoo fadhiistaan, jaadku dadka meesha ku siiyaa. Meesha waa meesha jaadka lagu cuno. Raadiyo wax ka daaraa meeshaba. Adiya ma Soomaali ba? Waa Soomaali de, ma garanaysaa? Ubi dhowya ma arkaysid. Marka waa u tagaa mugta, nalka markuu iiga damiyo waa u tagaa, luuqa aada mugta, aboo Ilaahay ka cabsano, ii daarno adhaa mugta, naanoo noolayne, kaala imika inta soo istaag uu ilee. War adiga nalka ii daar, ani cabaad cabaad Abow, nalka ii daar. Waa baryaa, wuu daaraa, wuu daminaa, mar wuu daaraa, mar wuu daminaa. Adi ninkii intuu ii galay, maalinka dambe, cabo dambe, iyadoo habeen ay tahay uu ii yimaaday bu wuxuu igu dhahay aniga, wuxuu igu dhahay, "Wejigayga saxda ku baraa," dhe, "haddaad maaragtay mar dambe ay ii keento filim filim waa lii qabaayo waxaas, waa ku rabaa, waa kaa helay. Adi laadar maa taadha. Marka daa rabtid oo iga hesha, xataa lacal haddii lii qabin, anina ku rabo, sooma ka horeyso dee ma ku rabi, xoog maa igu leedahay ani? Wah, lacala ma lii qababa, xataa mana ku rabi, ma xoog baa igu leedahay ani? Madeen baa igu leedahay niyo? Warbax. Wacalaykum salaam, see tahe? Ma fiican tahe? Wallaahi de codkayga maa soo raacday. Ilaahay ka cabso. Waa fiicanan, see tahe? Wallaahi de I love you too. Hay maanta waryaa maxaaba qaylinooyaani, qaylinooyaa waana liga soo maqlay bas. Markaasaa adi ninkii wasqalaji wuxuu dhahay, "Waa ku doonayaa walaalo." Inuu marka habeenkii u yimaado, habeenkii markuu yimaado wuxuu igu dhahay, "Aniga I'm serious and I want you. Qof yahay, haddaa iga soo garbaxdo," igu dhahay, "sida princess camal aa magaaladan ugu noolaane, maqaayadan aday ku kala xirnaane, saana u baashaale. Haddaa iga soo garbixi weysidne, haddaa iga soo garbixi weysidne, dhulkaa kula jaraa," uu dhahay. Ani markaas waxaa ku dhahay, "Hayaad walaal, Ilaahay maa ka weynta, Ilaahay maa iga imaada." Marka anigaa isku haleynayaa, ani waxaa isku haleynayaa odayga meesha aa ka kiristay. I'm like, muxuu ku sheegaa wiilkan? Adi meeshaan odayga ka kiristay, wow, as dhowaya in wejiga laii bedelan doono oo saf liiga mari doono oo ii dhineed. Markaasa waxaan dhahay, "Warbax." Ninka waa isku xawaajiyay. Adi ninka markaas ku xawaajiyay walaal, intuu ii galay aniga oo dharaa haysta. Habeenkii markaa seexanaya, wiilasha soo wacaan, waxay dhahaan, "Subaxi quraacdaas oo baahana, guruubaan shan ninaan ahe, quraac noo diyaari, anintaanaan ahe, tan noo diyaari." Qaar male waxay iga ordergarsanayaan, qaar canjeera iga ordergarsanayaan, qaar waxay iga ordergarsanayaan. Ani markaa subaxi soo kaco, subaxi markaa imaado, waxaa imaanaya maqaayadii oo laba quful la saaray. Maqaayadda qufulkay quful kala kor saaran. Odayga number laga waco ma haysto. Gurigiisa markaa tago waa liisoo celina, waxaa la dhahaa, "Odaygu wuu xanuunsan yahay, ma arki kartid." War xagee aadaa ba-ayay? Maxaa sameeyaa de? Saa u shaqaystaa. Ninkii wuxuu leeyahay, "Iga soo garbax. Haddaa iga soo garbaxdid, yaa princess camal oo noolaane." Qof aa uga dacwooda ma haysti. Yaa uga dacwoodaa? Magafa ma wacaa, barara ma wacaa, yaa wacaa uu iga celiyay ninkan. Anigiyo saa dee gacanta iyo dhafoorka isku dhegan yihiin oo yaaban baa ninkii markii dambe u tagay. Waxaan siri heshiis la galo, cunto free.